Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray fanaaniin kusii qulqulaya magaalada Muqdisho, ayagoo xukuumadda Somaliland arrintaasi aanay dabcan ogolayn. Daaha Gaas waa abwaanada waaweyn ee Somaliland. Arrintan maxaa keenaya in fanaaniinta reer Somaliland ay dhinaca magaalada Muqdisho ay dabcan u tagaan inay ka soo heesaan oo ay tagaan?
Badri Koosaar, waxa weeye horta fanaanku iyo halabuurka dowladuhu iyagaa ka faa'iidaysta, iyagaa dalka jeclaysiiya. Waa arrin aad aan dowladdu weliba aanay aad uga warhayn. Waa qulqul ku yimi fankeennii. Way tageen, way tegayaan, kuwo dambana way anbabaxayaan. Annaga iyagii kooxaha guddoomiyaasha ka ahayn baa baqsanba, Badrow. Sabab tahay fanaankii sabab allaa sababaad u joojin kartaa ma jirto, ma qancin karaysid. Fanaanku awalba dhaqaale kuma qabin dalka, manayna weydiin jirin. Fanaanku waa waxa qura ee maanta aan qabyaalad ku mashquulsanayn ee reer ka sheekayn, dadka jahayn karaya. Haddii uu jahayntiisa jaanis u waayo iyo hobbigan fankiisa ku jira oo uu xornimo u heesi kari waayo oo gobolladii aanu wacyigelin iyo barnaamij ka qaban karayn, dee fanaan oo huteeladii wakhtigaad aragto 11-kii lasoo xidhayo, oo waxay dadkooda ka heli jireen intay u madadaaliyaan bay lacag yar ka heli jireen oo loo soo geli jiray. 11-kii bay xidhan yihiin hoteeladii aan loo ogolayn. Marka siyaasad kalaa la ciyaarayaa. Dowladdaasi waxay awoodda saartay oo ogaatay waxaynu garan weynay bay ogaatay. Xamar waxay ogaatay fanaanku waxaa qura ee laga faa'iidaysan karo ee dadka isdhexgelin karaa inuu yahay. Waayo waxaynu ognahay Xamar, Somaliland, dowladda Muqdisho iyo Somaliland waxaa quray ka midaysan yihin waa heesaha. Heesaha waa ka midaysan yihin. Heestaan halka ku sameeya Xamar waa laga dhegeystaa, kakaa sameeya tanaa laga dhegeystaa. Dadkiina markay isku dad yihiin oo isku af yihiin, fankana waa looga faa'idaysan karaa. Waa jaanis dowladdeenu dayacday inay fanaaniinteeda ka faa'iidaysato, inay waxgashato, inay meelo ay ku midadaashaan u samayso. Waadna arki doontaa wallahi macaa dadkaa raacaya. Ka fanaaniintu meel shii kasta ee laga jecel yahay oo xorku yahay fanaanku u tegaya. Fanaaniintu dee Xidiga Geeso qura maaha, fanaaniin kooxo kasta ku jira way tageen. Dabcan way ugu caansan yihiin Xidigaha Geeska oo waa aragtay dee qaar ka midii way ka tageen. Xidigaha Geesku Somaliland way jecel yihiin. Waxaad ogtahay inay Xidigaha Geesku yihiin koox Somaliland ah. Waxaynu maanta qaadno iyo waxaynu wacyigelin haysanaba iyagaa sameeya. Laakiin fanaankii maamulka Xidigaha Geesku ma rabaan fanaaniintooda inay Xamar tagaan. Laakiin fanaankii ma la kantarooli karaa, Badrow? Marka aad fanaankii jahayn karayn, suuragal wax ana uu ka hadlayo fanaankii ee uu show ku soo qabsanayo Xamar ee lagu soo dhowaynayo oo uu wax ka soo helayo oo wasiirro u imanayaan ka hor imanayaan, kana wasiir daaya aanu meel barnaamij ku qabsan karayn. Dee xidigaad sheegtay annaguna ma joojin karaan, xidigana ma joojin karaan. Kuwa iyagiba way tegayaan dii oo ma hayn karayno annagu. Laakiin Xamar dama jeclin walaa, Somaliland baanu jecelnahay, waa nala og yahay, waanu joogaynaa intaanu joogi karayno, waanu ka hadlaynaa. Haddaanu mucaarad nahay iyadaanu saxaynaa, ku dhex mucaaradaynaa oo wax ku toosinaynaa. Laakiin fankii tabtaa aad sheegtay, Badrow, qulqul buu ku jiraa maanta. Nimcaan Hilaac waa dhiirigelinta innagaa laynagu jabinaya. Xil baa looga magacaabay Xamar, inana Xamar buu tago, inaga xidhna eryanay. Samaad garan, waa jaanis laga faa'idaystay.
Marka Nimcaan Hilaac oo kale aad soo hadal qaatay, Xidigaha Geesku hore ugu jiri jiray, hadda Soomaaliya xilba u magacowday, culays caynkeeya ayuu dabcan ku hayn karaa fanaaniinta Somaliland?
Wuxuu ku hayn karaa dawa nin waa nin Somalilandna u dhashay, kuwana garanaya, kuwaana garanaya, xil haya, dhaqaale loogu dhiibay, kuu doono soo casuumaya, kuu doono la hadlaya. Xamar buu tegey, wuu inoo yimi, isagii aabiiba waa la xidha. Maa la yaaho, maxaa ka macnaaha hadduu tegey? Maa la soo dhoweeyo? Fanaankeennibu ahaa, Xamar buu ka soo heestay, cadaadis baa la saaray, dee wuu tego, waa halkaa xilka qabtay. Dadka maskax ahaan baa dee la qabsaday, xoogaa laguma qabsan karo. Waa nin xil haya, waa agaasime. Inuu annagana kaxayaanu ka baqaynaa. Burco way xidheen oo xooga laguma qaban karo iyada. Hargeysa ugu dhowiyadana dagaal bay ku wadaan. Nimankaasi khamriga kama hadlaan intay fanka ka hadlaan. Ka Qur-aanku sheegay baan ku kama hadlaan, laakiin waxay la dagaalamaan suugaanta iyo fanka. Maxay kula dagaalamayaan? Waxay og yihiin waxa qura ee dhalinyarta kasban karta ee dadka jahin karta inay suugaanta tahay. Markii qura aanu xallahay waxay madaxweyne qura oo suugaanyahana baa dalka qabsaday baan islahay. Somaad garan, intaa waxaan u dagaalamayna anigu raggii aad ugu walolay baan Musabix. Lacagna kuma haysto, xilla kuma haysto. Fankii quraan ugu soo dagaalamay buu handaraabay oo 11-kii habeenimo ku soo koobay. Ninkii aan islahaa tii Silaanyaa baa la qaatay.
11-ka habeennimo buu yidhi.
Fanaaniinteena laftiina ayaa la leeyahay ayaga laftoodii baa kala qaybsan oo kooxa kalaa, oo dee sababaha ay dowladduna wax ugu qaban lahday waxa weeyaan ayagiibaa aad u fara badan. Maad dhinac iskugu ururtaan oo aad hal kooxoo tayaala soo saartaan? Taas maan eedda idinku lahayn?
Ma nihin. Inaannu kooxa noqonno oo tartanno oo dadku lagu murmaan waa waxa dowladda iyo dalkuba u baahan yihiin, waa mashquulka dadka. Koox ma wada noqon karo, laakiin iyagaa islehe isku mid baanu nahay dhammaantayo. Haddaanu halabuurnahay, haddaanu fanaaniinahay, waanu midaysanay. Waa been waxa laga sheekaynaya.
Maxaad fariinta u dambaysaa ay tahay ee aad dirayso xukuumadda in fanka la koriyo iyo weliba fariinta kale aad raacsanayso?
Dowladda waxaan leeyahay, dalku wacyigelin badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu cid walba wuu la shiraa, cid walba talo weydiiyaa, cid walba arrin buu weydiiyaa. Yaraysiga uu yaraysanayo maanta fankiisa cidda kale uga faa'iidaysanayso in madaxweynuhu iska daya. Isagaa yaqaana halabuurka saamayntiisa. Maalin kastoo madaxweynuhu khudbad qaato, inta qura ka naftaleeya qaata waxa weeye ama suugaan horuu soo qaataa, wuu ogyahay wuxuu fan ku qabto, ka faa'iidayso. Caqabadda qura Somaliland maanta baqintaynu ka qabnaa, Bedro, waa Ceelafweyn. Waxaan leeyahay dadkaa walaalaha ay wada dhashay cid isu kidnaantaa ma jirto. Nin og markuu dhinto inuu helunaar yahay oo naar ku sii socdaana heedhe waa mushkilad. Waxaan leenahay Ilaahay idii abuurtay ka baqa, iska daaya colaadda.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.